Dhibaatada iyo in qofkii khalad wax aan jirin meeshii loogu sheego waa dhib bulshadeena ku maahan dhib uun aan keligee anagu nagu dhacday. Marka qofkan laga keenaya meelaha ee la leeyahay waxaan ha baadho, haddaanu aqoontigeedii lahayn, sabab looga keenaa ma jiro. Sabab looga la yidhaahdo halkan ganacsi laga sameeyo, lacag laga sameeyaa ku shaqada lena dee bulshada waxyaabaha noocaasa ay ka kantaroosho ayaa loo baahan yahay.
Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba halkan Bulsha TV waxaa hadda garaya fadhiya Doctor Khadar Axmed Cabdi oo ka mid ah dhakhtar Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan dhakhtarka cudurrada guud ku takhasusay. Khadar waxay ka maanta ka horta xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, xaaladaha caafimaadka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca arrimaha cudurrada aan faafin ee ka mid yihiin macaanka, dhiigkarka iyo cudurrada la mid ah. Doctor, wareer soo Bulsha TV, bal waxaad ka warantaa Somaliland waxa ku batay cudurradan imika inta badan ayagoo aan faafin, cudurrada aan faafin laga yaqaanee dadka ku dhaca, say macaankii ka mid yihiin, dhiigkarka ka mid yihiin. Dhakhtar baa tahay, cudurradaas kale iyo wax takhasus guud baa tahay oo cudurrada kale. Arrimahaasi maxaa keena, maxaa wacyiga kusoo beegay iyo kulanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi ajmaciin. Mustafow, marka horeyse waad mahadsan tahay. Kolley fursad ayaad maanta ii siiseen inaan arrimahan ka hadlo. Horta bulsho kasta oo nool ama meel degan waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qaar inay ka taxadirto ama dadka xanuunadaas ay ku dhacaan aan gudbin. Kolley xanuunada waxaa loo qaybiyaa communicable disease iyo non communicable disease. Kuwo kale oo la idhaha baa jira self inflicted disease, ama waxuu xanuun uu qofku isku sababay, ama wax isticmaal ha noqoto ama si uu dhaqmo ha noqoto, intaasoo loo qaybiya. Marka kuwan maanta ka hadlana waxa weyn kuwa aan gudbin, sada carabka ku dhufatay, kuwa aan gudbin aan la kala qaadin ee uu qofku ka qaado ama lifestyle ama noqoto heredity ha soo galo. Inta badan metabolic disorder baa la idhahdaa, ama heredity ha noqdo ama qofka lifestylekiisa iyo siduu u nool yahay ha noqoto. Kuwaasi waxaa la idhahdaa kuwa xanuunada aan la kala qaadin. Markaa sida macaanka iyo kale, dhiigkarka oo kale, inkastoo heredityga lala xidhiidhsiiyo oo macaanka oo kale heredityga waa lala xidhiidhsiiyaa, dhiigkarkana waa lala xidhiidhsiiyaa. Qofka hadduu aabihii iyo hooyadii ay lahaayeen, inta badan waxaa la idhahdaa heredity wuu geli karaa. Marka waxyaabahan ka hadlanaa waxa weeyaan bulshadeena intan dambe way ku badan yihiin macaanka iyo dhiigkarka, way ku badan yihiin. Waxyaabaha ay ugu badan yihiinna lifestyleka ayaa ka mid ah ama qaabku qofku u nool yahay. Marka qofku markuu magaalo ku nool yahay, waxaa laga yaabaa jimicsi fiican inaanu samayn, oo exerciseku waa waxyaabaha ka qayb qaataa macaanka iyo dhiigkarkaba inaanu qofka inaanay ku dhicin ama aanay kusoo degdegin intaa uu da'da yar yahay. Marka imika intan dambe waxaan aragnaa dad yaryar oo da'doodu yar tahay macaan leh ama dhiigkar leh, waad arkaysaa. Marka waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah, kow, qofkii activity badan ma sameynayo. Maanta dhan gaari buu saaran yahay, waxaa laga yaaba shaqada inuu gaari ku tago, uu ku soo rawaxo, cunto badan uu cuno. Marka foodsku inta badan leh waxyaabaha problemka kule ku ah qofku markuu cunto badan cuno, aanu jimicsi samayn, magaalana uu joogo, waxaa dhibaato ku noqonaysaa muxuaha xaggii controlka, ama glucose ha noqoto ama milixdii ha noqoto. Marka milixdii markay ku bataan ama jidhkii aan laga saarin, waxay keenaya ama dhiigkar baa meesha imanaya ama macaan baa imanaya. Marka dhalinyar waxaad arkaysaa meel xafiisa ka shaqeynaya oo meel u shaqo tegaya, dabeedna maalinuun ku odhanaya cabir. Markaad cabirto glucostiisu waa high, waa macaan buu qofkii aad arkaysaa. Deedna waxyaabo badan markaa qofkii inuu wax ka bedelo oo aanu isdhigan exercise sameeyo. Imiga magaalooyinka waaweyn oo kale waxyaala meele waxaa jira meele kubadaha lagu ciyaaro oo kale. Qofku xitaa haddii wax kale hadduu kubad haleeli waayo, waa inuu socod sameeyo. Marka waxaa muhiima exercise inuu qofku sameeyo oo ama uu lugeeyo ama uu siyaabo kale, ma garanaysaa, uu u jimicsado. Marka jimicsigu waa qeyb weyn oo ka mid a qofku caafimaadka siduu caafimaadkiisa u sixi lahaa. Macaanka iyo dhiigkarku dad kale waxay u baahan yihiin inay si gaara dhakhaatiirta ay ula xidhiidhaan, oo tusaale ahaan haddii lagu odhaa dhiigkar baad leedahay oo la hubiyo.
Waa inuu qofku dawadii lagu yidhi qaado waa inuu qaataa. Hadduu qaadan waayo, waxay noqonaysaa in xaalado kale uu gudbo ama stroke oo kale uu ku dhaco qofkii, hadhow xaaladiisu ay noqoto ama life expectancykiisu soo yaraado. Amiga bulshooyinka caalamka qaar baa life expectancykoogu gaadhaa 80 da-doodu. Marka waxa weeyaan, qofku haddii uu caafimaadkiisii ilaaliyo, noloshiisiina dee intii Ilaahay u qoro uu noolaanaya. Oo dee kolley wuxuu ahaa life caafimaadkiisii markuu qofku daryeelo, uu isdaweeyo, life expectancykiisina uu dheeraanaya. Laakiin kan kale waxaa ku imanaya ama stroke ku dhufto, xaalado badan oo kale ama keliyihii oo kale ay fadhiistaan. Marka wuxuu noqonayaa qofkii dee qof aduu qof dhib ama xubnihiisii muhiimka ahaa u dhaawac soo gaadhay. Marka bulshadu waa inay ka taxadirto waxyaabo badan oo sida cuntada oo kale, cuntooyinka oo kale, waayo inagu ma naqaano cuntooyinka. Cuntooyinku waxay u baahan yihiin waa meesha laga dheeli tiro qofka caafimaadkiisa. Mar qofku intuu wuxuu doono iska cuno, inuu haddana aan waxba qaban, waxay keenaysaa xanuunadan inuu khatar ugu jiro. Buurnida oo kale, hadduu qofku xoog u buuran yahay oo kale, khatar buu jiraa dhiigkar iyo macaanba. Marka waxyaabahaasi ayaa bulshadu u baahan tahay. Dadka xanuunadan qabaa waa in dhakhaatiir si gaara, waayo xanuun ka mid a xanuunada ama dhiigkaraha ama macaan ha lahaado, wuxuu khatar ugu jira xanuuno kale inay ku dhacaan ama complicationna kuwan ka dhashay inay qofka ku dhacaan. Marka qofku inuu dhakhtarkii si dhow uu la socdo oo uu dhakhtarkiisii uu la xidhiidho, waayo inagu ma naqaano dhakhtar qura inuu la xidhiidho inta badan. Qof kastaa waxa wanaagsan ama family kastaa ina dhakhtar gaara oo historygoogii haya, macluumaadkoogii oo dhan hayan la xidhiidhaan. Haddii kolba hadduu mid u tago, mid gooniya u tago, mid kale historygii hore ee laga qaaday qofkan ama dawooyinkii hore u isticmaalahaa, wixii hore u isticmaalay, dawooyinkii hore u isticmaalay, waxana aanu sii qaadan, waxaa dhacasa dhakhtarkaa kale inuu dawooyin kale u qoro. Taasina qofka bukaanka ah uma wanaagsana. Taasi waa halkaa. Stroke oo kale uu ku badan yahay dadkeena, waayo san ka hadlano dhiigkarka iyo macaanka laftirkoogaba qofka leh wuxuu stroke khatar buu jiraa. Marka qofku waa inuu wixii kantaroolo. Hadduu macaan leeyahay iska kantaroolo, hadduu dhiigkar leeyahay inuu iska kantaroolo. Waxyaabaha qaar, xaaladaha qaar baa jira dadka imiga dhalinyarada kale uu ku badan yahay layidhi, dadka qayla inta badan stroke dadka qayla oo kale waxa wanaagsan markay meel qabo meel kulul ka kacaan, waxa laga yaabaa garan yar iyadoo xilli qabooba tahay in garan yaroo fiinaa soo gashan usuuligo kala gal isdhaahdo. Marka waxa uu loo baahan yahay marka labadaa cimilood waa laba cimilo oo isdiidaya. Marka qofku markuu kacayo kale, uu qolooyinka qaadka isticmaalo kale, waa inay si uu qofku sii gashado koodh oo kale, taasaa wanaagsan. Qaadka laftirkiisu de waxyaabo hore u qarsoon waxa laga yaabaa macaanka oo kale inuu kusoo boodo ama dhiigkarka oo kale, waxyaabaha ka qayb qaadan kara inuu qofka ama dhiigkar yeesho ama macaan yeesho. Ha, marka waxa meesha ku jira oo meesha yaalla inuu qofku ama waxay dhici kartaa qof meel hotel oo kale kitchen oo kale ku jiro, meel kulul ka soo baxay inuu meel qabow soo baxo. Marka xanuuno waxyaabo badan buu markaa inuu qofku ka taxadiro ay tahay. Midda meesha ku jirta ee kale ee iminka bulshadeena ku badan ama dadka qaar marka la idhaa dawada xanuunkaas ku haya, dawada inta badan u isdiidsiiyaan. Qofku inuu isdiidsiiyo xanuunka laftirkiisa, qofku inuu isdiidsiiyo ma aha. Haddii la idhaa la xaqiijiyo xanuunka qofka uu ku haya, inuu isdiidsiiyo maaha, waa inuu talada yeelo uu dawada qaato. Taasi waa xagga bulshada ku xidhan tahay. Kolley dadka dee imiga bulshadeena way dhici kartaa qaar saasoo kale u yara madax adag way jiraan oo waad arkaysaa markay goobaha caafimaadka ugu yimaadaan. Laakiin inta badan dadkeena imiga waxbay barteen oo waxbay soo fahmayaan, noloshay soo fahmayaan. Marka caafimaadkana wax badan baa aad moodaa imiga inay iska bedelay oo dad badan wax barteen. Haddaba Mustafow, arrinta kale ee walaaceyga leh intan dambe waxay nagu soo biiray ama inagu soo kordhay xaggii kalsoonida.
Intana ka bixin dawooyinka la qaadanayo, qofku qaadanayo ee loo qoro, waxaa jira dadka xilli baa ay cunaan, waqtigaa loo qora gaar ah. Saacadaha haddii la kala bedelo oo ama saacada qofka saacad sax aan cunin ama 10-ka subaxnimo cuno, subaxna 6 subaxnimo cuno, intaa qudhaysa saama leedahay?
Kolley waxa muhiima uun inuu qofkaasi si joogta ah uu dawada u qaato, oo waxaa jira dawada qofku inuu kala gooyo maaha. Matalan iminka qof baa dhihi kar Dhiigkar leh. Qofka dhiigkar kale waxaa la odhanayaa dawadaa qaado. Waxaa laga yaabaa inuu cabiro oo ninkii adigu ama goobta caafimaadka joogay ama qofkii goobta caafimaadka joogay inuu ku yidhaahdo, muxuu ahaa, dhiiggaagu degan yahay. Dabeedna uu sidaa dhiiggaagu waa ka iska degane, iska daa dawada. Markaa qofkaasoo kale khatar buu ugu jiraa. Dhiigkarkana silent killer baa la dhahaa. Dad badan oo dawada saa u joojiyaa baa jira oo markaa muddo kasoo wareegto ama uu stroke kusoo boodo, uu ku dhufto ama dhiig maskaxda kaga furmo. Markaa dawooyinka waa inuu si joogto ah, kolley inta badan 24 hours baa la qaataa in hal mar qofka la siiyo. Haddii way dhici kartaa mararka qaar in kuwo kala duwan loo qoro oo la idhaa waqtiyada qaar midna subaxii cun, midna habeenkii cun, xaaladaha qaar. Marka qofku waxaa muhiima in si joogtaa dawada u qaato.
Dhakhaatiirtii Somaliland iyo shacabkii waxaan jirin aaminaada fara badan oo inta badan kuma kalsoon, oo waxa laga yaabaa qofka inaa dhakhtarkaasi wuxuu qoray ma aaminsanaa. Taa qura maxaa keenaya?
Kolley Mustafow, waxyaabo dhibaatooyin badan way jirtaa oo isfaham waa xagga dhakhaatiirta iyo bulshada ka dhex taagan. Kolley dhakhaatiir badan oo aqoon leh maanta oo xirfad leh oo professional waddanka way joogaan oo bulshadana si hufan ugu shaqeeya, laakiin waxay ka taagan tahay meesha dhibaatadu aaminaad darrada waxay ka imanaysaa qof matalan oo kale lagu yidhi xanuunkaasaa ku haya oo aan xanuunkii haynin, ama qofkii bukaanka ahaa inuu u arko in laga shaqaysanayo. Way qofkan dhakhtarkii waxa muhiima isaga ee muhiimadiisa koowaad tahay inuu qofkan bukaankaa si fiicanna u baadho, si fiicanna u daweeyo. Laakiin haddii ay soo gasho oo kale shaybaadho dheeraad oo kale, matalan oo kale Mustafow, waxaa jira dad miyiga oo kale ka yimaada oo hadduu doono aan jeebkiisu buurnayn, laga yaabo markuu magaalada imanayay inuu neef xoolaa soo iibiyey oo isle is soo dawee. Qofkaas oo kale haddii dee shaybaadho aanu intaa xanuunkiisa qofka marka uu dhakhtarku wareysto, history ka qaado, qofkii wareysto, xanuun baa calaamadda waxay ka soo baxdaa halkaas ka soo baxdaa. Marka calaamadda halkaa ka soo baxasa buu dhakhtarku marka dambe uu shaybaadho u diraa, uu sii kala saarsaaraa xanuunada kale ee isku dhow. Qofkii bukaanka haddii intaa wax ka badan la saaro, culays ka badan, oo sidaa dhakhtarkani dhaqaale halkan ka samee ama ka hel. Goobo badanna dee way jiraan wadankeena waa la odhan karaa dad badanoo dee saa ku sifaysan way jiraan ood arki kartaa oo wax la beenin kara maaha. Qofkan haddii aad tidhaahdo lacag ka samee, mushkilad baa meesha imanaysa. Qofkan bukaankiiba qofka aqoon ma laha, caafimaadka aqoon ma laha, adigu soo aamine wixiise dhakhtarkaa u tag. Adigii waa inaad sida ugu daacadsan waa inaad ugu shaqayso aakhire iyo adduunba. Taas baa qofka badbaadinaysa oo sumcadiisana dhisasa. Midda kale, aaminaa darrada waxay ka imanaysaa waxyaabo badan bay ka imanaysaa. Xagga bulshadana mar way ka iman kartaa. Waxay ka iman kartaa dhakhtar maanta qofkii ma dhakhtar ma la xidhiidhay, dhakhtarkii si toosa qofkii ulama xidhiidhayo ama dawadii si joogtaa uma qaadanayo. Marka hadhow muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa qofkani waxba ma garanayo ama dhakhaatiirta Soomaaliya joogta waxba ma garanayaan. Marka xaggii bulshadana way ka jiri kartaa, xagga dhakhaatiirtana way ka jiri kartaa. Xagga dhakhaatiirtana waxay uga jiri kartaa in waxyaaba qofka aan hayn lagu idhaahdo waxaasaa ku haya, ama aan la hubsan, ama shaybaadhkii wax khaldan ka soo baxaan. Waayo hadduu shaybaadhka wax khaldan ka soo baxo, waxa dhacaysa dhakhtarkiina inuu wixii khaldo ama dawaduu khaldo. Marka waxyaabo badan oo isku xidhan ayaa jira. In laga taxadiro way tahay, dhakhaatiirtuna inay kalsoonida bulshada ku qabi karto inay iyaguna dhisaan way tahay. Oo waayo
Way barnaamijka qaybta aan gelinay, waxaa jirta Somaliland midda ugu dambeeyey waxaa nagu batay xanuunka ilaa kansarka, oo qof kastaba qof kasta dadka intuu baa laga sheegaba. Kansarkana ma wax jiraaba mise waxaan waxbaa khaldan arrintaas iyada?
Mustafow, waxyaabo badan horta dee bulshadu waxyaabo badan horta research baa loo baahan yahay jaamacadu ka sameeyaan ama xarumaha researchka sameeya. Inkastoo jaamacadeynu research bay u baahan yihiin, laakiin intaynu aragnay ama aynu ka soo gaadhnay niyo waxaa jira waxyaabo badan oo waxaa jira iminka bulshadeen kusoo batay. Maalin dhaweyd, habeen dhaweyd, waxaan arkaynay wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada Dadka wax ka hadla inta badana oo yidhi meel noocaasoo kale amaan Addis Ababa u tegey, Etoobiya u tegey, halkana waxaa lagu yidhi waa kansar, wuu boodayaa haddii la taabto. Marka waxaa horta meesha ku jira in wixii la hubiyo, yacnihii xarumaha pathologyga ee waddankeena ma wada eedayn karo, laakiin waxaan odhan karaa meelaha qaar baa jira inay dadkii dhib aan jirin ay u sheegaan. Pathologyga waxa weeyaan meeshan lagu baarayo ama cadkii inta lasoo gooyo qofkii lagaga baarayo. Waxa weeyaan de waa meel u baahan xirfad iyo aqoon. Meeshaana de haddayna ciddiidii joogin, waxaa dhacasa bulshadiina wax khaldan, fariin khaldan ay gaadho. Marka wiilkaasoo kale sidaad ogeyn wuxuu yidhi meeshii waxa lagu yidhi waa gunaad, meel gunaad noqotay, infection iyo wax noocaas intuu ku dhacay gunaad noqotay, in laga yar qaloon u baahnayd, markii dambena laga remove gareeyey. Marka waxaan u baahannahay qofka horta waxa loo sheegayo, haddii uu dhakhtarku aanu waxaan ugu sheegayo qofka aanu hubin, dee dhibteeday leedahay. Waxaana imaansa bulshadii ina shakido, aaminaadiina ina dhimato. Oo qofkaasoo kale marka meel kale uu tago oo lagu yidhaahdo waxaasi ma jiraan, qofkii kalsooni daraa ku dhacasa. Ka kaalayba Mustafow, wiilkaa ka kaalay. Aniga aabbahay oo 79 jira ayaa waxaa dhacday sanad iyo dheeraad, adu sanad iyo badh meelaha ka hor ayuu qajirka prostateka la idhaahdaa uu isxidhay, yacni kaadada ku istaagtay. Deedna markii dambe infectionna iyo aanu ka daweynay ee aanu daweynay, waxaan haddana markii dambe u bilownay dawooyin qanjirkaasi lagu daweeyo si kaaduu soo dhaafto. Muddo ilaa sanada ayaan dawada u waday. Marka dhakhaatiirta qaar markii aan kala tashadayna arrintaa, qaar baa igu yidhi dawada un siiyo horta imiga ha ku dedejin qalin. Haddana markii dambe kiniinkii baan siiyey. Waxaan siro markii horreysay oo obstructionkaas sameeyo ama uu isxidho, waxba qallilaan ku dedejine, adigu sanadkaa tijaabi, dawadaana wad. Dawadii baan sanad u waday. Sanad kadib ayaan markaa dawadii ka joojiyey. Waxaan ku fikirayay hadduu markaa isxidho ama problemkii soo noqdo inaan markaa qaliinu sameeyo. Sanad kadib ayuu sidii oo kale aduu markii dawadii ka joojiyey, bil iyo dhowr iyo 20 cisho kadib ayuu isxidhay, qanjirkii baa isxidhay. Nin dhakhtaraa oo markaa qaliimada ah baa markaa ii diray sheebaadhadii uu ii diray. Wixii markaan marinay, qanjirkii waxaa jira saamiyo soo daayo oo uu dhiigga ku soo daayo. Kuwii markaan baadhnay waxaa dhacday in qanjirkii xoog kacsan yahay. Markaa ninkii dhakhtarkii ku dhahdo wuu kacsan yahay, hormoon baa muxuu ahaa brotiinadii kusoo daynayay dhiigga u kacsan yihiin, waxaad samaysaa soo biopsy baan u baahanay. Biopsyguna waa in cad laga gooyo, qoladan pathologistiga ama ha inay baadhaan in meesha wax jiraan iyo inayna jirin. Marka halkii baan sameeyey, cisbitaal ka mid ah cisbitaalada oo Hargeysa oo kuwa ugu waaweyn ka mid ah baan geeyey, waan ka soo gooyey, waa la soo baaray. Aduu ilaa 5 days meelaha ama 5 cisho ayaan sugayey. Markii dambe reportkii noo soo baxay wuxuuna inay yidhaahdaan prostate cancer ayaa ku dhacay. Marka waxaa dhacday ninkii dhakhtarkii aduu markan talooyin badan dhakhaatiir sameeyey, dhakhaatiir waxay lama qali karo, dawooyinka darooyin hormonal therapy la yidhaahdo oo lagu daweeyo inaan qanjirka waxaan dhaafin ayaanu siinani. Ilaa 6 bilood meelaha waan siinay dawooyinkii. Markan sidii ugu waday ayaa waxaa timid meesha in markaa nin dhakhtara, anoo runtii aad ula yaaban arrintaasi oo dhacdada iga yaabisay noqotay, muddo ilaa 2 toddobaada anaa sidaa aad moodayay sidii qof shil ku dhacay oo kale. Runtii qadar dad islaamana qadarka waynu aaminsanahay, laakiin waxyaabaha soo kordhay baa dee magaranaysa ayaa dhibaatada keenaya. Waxaa meeshii timid sidii markaan dawooyinkii wadnay wadnay, nin dhakhtaro oo markaa anigana dhakhtarkaygii ahaa, macalinkaygii ahaa, oo Doctor Dirs la yidhahyo, cardiologist, takhasus cardiologyga, ayaa markaa nin dhakhtaray tilmaamay ninka. Xitaa Mustafa, waxa meesha ku jira maanta, waxa meesha ku jira waxa weeyaan professionku waxa weyn qofka wax ka qaban kara. Waxaa in xitaa tilmaantaada heshood halkaa heshaa waa wax weyn. Ninkaas markuu halkaa ii tilmaamay, waan u tegey ninkii dhakhtarkii, dawooyinkii sidii ugu waday, irbadu siiyey, kiniinadaas igu laba waqti sii. Muddo kadib siduu kolba dib ugu celina, shabaarkii hoos u soo dhacay. Markii dambe waxaa dhacday inaan qalliin uu sameeyo. Qanjirkii markii la qalay laga soo gooyey, waxaa dhacday In la idhaahdo horta markuu ka soo saaray in buu yidhi qanjir bahalkaas ku dhaca, kansarkaas umaba eeka, featureskiina ma laha, markii calaamadihii ma laha. Markii dib loo baadhay halkan cisbitaalkan Hargeysa Group baan dib ugu baadhay. Markii dib loo baadhayna wuu noqon waayey inayna meesha waxba jirin oo BPH baa lanaa markuu meesha qalshi ku ballaadho inuu kaa yahay oonu wax kansariba meesha inaanu ku dhicin ayaa soo baxday. Marka dad badan oo ay saas ku dhacdo oo ama Etoobiya taga ama meelo kala taga oo marka dambe la ogaaday inaan waxaniba wax jira ahayn baa meesha taala. Marka waxa weeyaan dhibaatada iyo in qofkii khalad wax aan jirin meeshii loogu sheego waa dhib bulshadeena ku maahan dhib uun aan keligee anagu nagu dhacday, laakiin waa dhib ku dhacday intaasoo dadoo badan oo aan ama aanu aragnay ama magaranaysa warbixintooda aan hayo. Marka waxyaabahaasina waa waxyaaba aan loo baahnayn in qofka waxaan jirin loo sheego, waa waxaan loo baahnayn. Marka qofkan laga keenaya meelaha ee la leeyahay waxaan ha baadho, haddaanu aqoontigeedii lahayn sabab looga keenaa ma jiro. Sabab looga la yidhaahdo halkan ganacsi laga sameeyo, lacag laga sameeyaan meesha ma taalo. Kol haddii qofkii wixii garanayn wixii rasmiga ahaa ee meesha jiray, waa ma hadde waa wax khaldan weeyaan. Marka bulshadana in arrimahaasi ay ka taxadirnaato, ay ku baraarugsanaato, cidda laame cidda ku shaqada lena dee bulshada waxyaabaha noocaasa ay ka kantaroosho ee loo baahan yahay.
Waagaag daawadayaal, marya waagaag daawadayaal, kaasi waxaa Doctor Khadar Axmed Cabdi oo ah dhakhtar ku takhasusay caafimaadka guudaha Somaliland ku nool Hargeysa, oo maanta marti nugu ah waraysiga gaarkaan la yeelanay oo ah waraysi khaas oo ku saabsan arrimaha caafimaadka. Dhammaantaas ka tagay Mustafa Axmed Rara iyo Jimcaal oo dhinaca kamarada ah. Baad bulshada TV ka tagay, dhammaanteed ka tagta sidaas iyo nabadgelyo.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.